Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee cariga Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida ay ku warantay wakaalada wararka u faafisa Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay inta uu madaxweyne Farmaajo uu joogo dalka Itoobiya ay ka wada hadli doonaan ra'iisul wasaare Abiy xoojinta arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo gaar ahaan labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulanka ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ka dhexeeya labada dal ee ku qotoma xiriirka iyo iskaashiga labada dal, iyadoo ay ka dhexeyso arrimo amni, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Itoobiya Fana. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo inta uu joogo Addis Ababa ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadli doonaa arrimo badan oo quseeya labada dal, iyadoo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, amni iyo iskaashiga labada dal si markaasi loo hufo arrimaha labada dal ka dhexeeya.